Jeclahay in halkan aan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaano luqadda Soomaaliga ee aan ku hadlayo. Kow, haddaan anigu iskiin baro, waxaa la yidhaha magacayga Cali Shariif Ibraahim, waxaana ahay nin Masiixiya oo rumaysan kitaabka Injiilka iyo badbaadada Sayid Ciise Masiix. Walaalayaal, waxaan ku dhashay magaalada Xamar sanadku markuu ahaa 1955-tii. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan inaan ahay marka nin 50 iyo dhowr jir ah xilliga aan cajalkan duubayo. Waxaase laga yaabaa dadka gobol wejigayga markay fiiriyaan inay is yiraahdaan, "Waa sidee odagu intaa waa ka badan yahay?" Laakiin ilkaha iga jajabay ma ahane, sidayda kaleetood nin waxaan ahay weli aan gaboobin aan aada u dhicin. Markii aan dhashay oon dhowr sano jiray, aabbahay Shariif Ibraahim wuxuu ku dadaalay in aan barto diinta Islaamka. Aad ayaana u bartay. Isla markaa xataa iskuulka waxaan ka dhiganayay xaafad la yidhaahdo Wardhiigley, waayo waxaan deganayn xaafadda la yidhaahdo Boondheere. Cid kasta ee Xamar taqaan ayaa kala taqaana. Muddo kadib waxaan aad u bartay diinta Islaamka, dhinaca Qur-aanka, axaadiista, naxwaha, gebi ayaan bartay. Aabbaheena wuxuu ahaa qaali dadka ku xukuma diinta Islaamka. Waxbarashadeedii waxay gaartay ugu dambeyntii in aan noqdo ku-xigeenka qaaliga oo aan odaga la shaqeeyo. Calaa ay xaal, ugu dambeyntii 2000 iyaan waxaan imid magaalada Addis Ababa, anoo ka soo qaxay dagaaladii iyo dhibkii ka dhacayay Xamar. Say aniga ila ahayd markaa nafsadayda ayaan badbaadinayay oon ula soo cararay Addis Ababa, laakiin badbaadada mid ka wanaagsan ama ka weyn ayaan kala kulmay Addis Ababa. Waxaan helay kitaabka la yiraahdo Baybalka. Aniga oo markii horetood maqli jiray dadka Masiixiyiinta la yidhaah in ay yihiin kuwo rumaysan saddex ilaah, ayaa waxaan helay kitaabka. Kitaabkii markaan akhriyey waxaan ku arkay inuu jiro hal ilaah oo qura oo aan la ogolayn dadku inay caabudaan ilaah kale, masawir, wax la qoray, wax la naxaasay, wax la sameeyey gebi, ee loo baahanya in la caabudo Ilaaha qura oo jira oo wax walba abuuray. Waxaan kitaabka ku arkay inay mamnuuc tahay in dad la dilo, ruuxii dhiig galana inuuyan weligii jannada uyan lug gelinaynin. Waxaan kitaabkii ku arkay in zinada ama dumarka xaaraanta ah oo lala seexdaahi ayan bannaanayn. Kitaabkii waxaan ku arkay xantu inay xaaraan tahay, in zakada la bixiyo. Meeshii zakadii awal anigu aan ka haystay 2.5%, waxaan arkay 10% inay tahay zakadu. Waxaan arkay sadaqadii, salaadii, wax kasta. Run ahaantii arrintaas waxay ugu noqotay fakar weyn, waayo diintii aan aqaanay anugu ee Islaamka wixii aan ku bartay ayaan intana ku arkay. Fakar weyn baa ugu dhashay marka: war waa sidee? Gaalada ha laga cararo, waa xun yihiin Kirishtanka, waxaan Masiixiyadda la yidhaahdo ayaa lalahaaye. Arrintii markaad fiirisid, iban xataa markaan bilowga u noqono abuurista Aadan, sida kitaabka gaar ahaan Suuratul Albaqara ay u qoraysay ama uga sheekeynaysay in Ilaah wax walba abuuray, in Aadan uu dhoobo ka sameeyey, in Xaawo uu Ilaah ka abuuray feerka Aadan, in ugu dambayntii Ibliis jannadii ka soo saaray, sidii Suuratul Albaqara ay u dhigaysay ayaa Baybalka, gaar ahaan kitaabka la yihahda Bilowgii ama Genesis, oo u qoraya. Marka waan isbarbar dhig, war maxay tahay meeshaan waxa ku jira? Ugu dambayntii waxaan arkay farqiga ku jira inuu yahay naxariista Masiixiyiinta qalbigooda Ilaahay geliyey, wax kaleba inayan meesha ku jirin. Ciddii doonaysana waa yeelan kitaabadii, waa buuxaan, waa ay akhriyi karaan. Midda kale, dad badan oo waxaan arkay Soomaaliya oo dhahaya Baybalka waa la bedelaa, maalin walbaa la bedelaa, kii hore ma aha, tan iyo maalintuu soo baxaa la bedelaa. Laakiin waxaa fiicneed inay bal ogaadaan in kitaabka Qur-aanka ah ee ay haystaan uu qorayo in aan kelimadda Ilaah la bedeli karin, in kitaabka Ilaah uu qorayo in Nebi Maxamed qudhiisa lagu yiri, haddii aad ka shakisan tahay Kitaabkan aan kugu soo dejinnay kii ka horreeya akhri. Kan ka horreeya waa kuma? Waa kitaabka Injiilka ee Sayid Ciise Masiix. Haddii uu yahay mid la bedelay, ma Ilaah baa rasuulkiisa dhihi lahaa bax u tago akhriyo eeg? Jawaabtu waa maya. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku waaninayaa inaad dhabta fakartaan, inaad fiirisaan, inaad tadabbur ku samaysaan. Bal akhriya oo qaada oo fiiriya meesha laba ilaah ama saddex ilaah ay uga dhigan tahay, meesha ay uga dhigan tahay khamraacada ama naaga xaaraana la tunta. Bal ka fiiri, ka eega. Kitaabku wuxuu qorayaa iska daa naag xaaraanaya, xataa mid jidka socota ruuxii damac ahaan u fiiriya oo damcahay inuu lamid yahay isagoo jiran galay. Beenta ayaa ka mid ahoo xaaraana. Wuxuu qorayaa kitaabka Injiilku, war been ha sheegina. Ilaaha zinada mamnuucay ayaa beentana mamnuucay. Ha u qaadanina beentu marka inay tahay wax yaroo fududoo si fudud la isaga dhigi karo. Ma aha, walaalayaal. Idin yaan tushush laydinku furine, kitaabka Ilaahay fiiriya, kitaabka Injiilka fiiriya oo akhriya. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa ku qoran. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ayaa ku Ilaahay inuu mid yahay oo yana lahayn wax la shariiga, taa ayaa kitaabka ku qoran. Sayid Ciise Masiix waa badbaadiyaheena. Isku tallaabta waxaa loogu qodbay oo uu u dhintay waxa weeye dembiga dadka. Run ahaantii markaanu weliba inkastoo hadda mawduca aan ka hadlayahay uu yarahayn mid ku saabsan dhimashada Ciise Masiix, haddana kitaabka Qur-aanka xataa markaad fiiridaa Suuratul Alcimraan, maxaa uu leeyahay Ilaahay Qur-aanka? Muxuu leeyahay? Yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya. War waan ku dilayaa waana ku qaadayaa. Culummada gobolkood ayaa waxay qabaan isagoo nool in la qaaday oo aan weli la dilin, laakiin aayadda Qur-aanka fiiri: inii mutawafiika, waan ku dilayaa waana ku qaadayaa. Labada erayaa horeeya. Marka labada ere waxaa horeeya dhimashada, in Ciise dhimanayo, markaa kadibna uu Ilaahay qaadayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, calaa ay xaal, Ciise Masiix waa kelimadda Ilaah oo Ilaah ku riday caloosha Maryama. Waxaan idinka rajaynayaa in aad kitaabka dib u eegtaan, waana mahadsan tihiin. Intaasna hadalkayga.